Maxamuud Axmed Booldheri waxaa meel uu ka halacsaday qalanjo bas ka soo degaysay oo u soo adeegtay reerkooda goor barqa ahayd. Wakhtigaasi waxa uu la joogay wiilal ay saaxiib ahaayeen. Qalbigiisa waxa soo jiitay muuqa qof aanu hore u arag. Waxa uu holladay inuu la hadlo gabadhoo la socotay hablo kale, laakiinse uga tilmaanayd.
Hablay la socotay, laba hablood bay ahaayeen. Markaa runtii horta markii ugu horreysayba aniga horta ma odhan karo waan ku jeclaaday, laakiin dareenkii ugu horreeyay meeshuu ka bilaabmay ayaa waxayd aragtideedii koowaad, iyadoo yacni nin kale ay wada socdeen aan magaranaysa markiiba iyadoo ay soo jiidatay indhaha. Waxaan isku baranay maalin maalmaha ka mid anigoo meel dariiqan joogna, anagii dhowr dhalinyara saddex aanu ka koobnayn ayaan soo martay, iyadoo xilligan ay dumarku had iyo jeer adeega soo doonaan habluhu, dee hablaha yaryar, iyadoo sariibada ka soo noqotay. Markaas dabeedna iyadoo sariibada ka soo noqotay halkaa ku aragnay. Markaa dhalinyaradii kaftan iyo hadal iyo isku tuurtuur ayaan anugu kula hadlay. Sidii baan horta halkaasoo barashadeedii koowaad ka bilaabmatay. Kadibna markii halkii aan kula hadlay, magaceedii iyo waxaankaas isweydiinay, aduu xoogaa siya dee isadkeynta yara dumarka kadib waan aduu magaceedii iyo dee waan macluumaadkeedii sidii bay sheegtay. Halkaas barashadii ka bilaabantay. Waxay ahayd magaalada, waxay ahayd Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Maxamed Mooge, xaafadda Maxamed Mooge. Marka halkaas ay sariibada barta iyadoo adeeg kasoo doontay, kadib kasoo noqotay baan halkaas ku baranay. Markaan halkaas ku baranay macluumaad kadib, halkaas barashadu horta ka bilaabantay.
Haddii uu ka daba dhaqaaqay gabadha, maxaa uu kala kulmay?
Run ahaantii xiriirkaygu dee markii horta isbarasho keliya ahayd, dee telefoonka la qaadasho iyo wax noocaasa.
Intii ugu horreysaan is aragnay waxaan dareemay yani dareen farxadeed. Waxaan ka yimidin suuqa, baskan kasoo degay, waxaan ku kulanay halkaa Star. Anigii waxaan ahay laba hablood oo kale. Maalintaas dee sidii laysku baran jiray maan isku barano, inan iyo inaan isku baran jiray. Isagana inamaa la socday way iga daba yimaadeen, kadibna waxaan kala qornay lambarka.
Maalmo kadib waxaa bilaabmay jacayl curdina.
Kii dee halkaa ka bilaabmo, inkastoo iska adadayg iyo dee xaalado mararka qaar uu meel dee adayga gaadhayay, laakiin waxay ahayd dee mid markiiba horta igu dhalisa dareenka, inkastoo oonan ku jeclaanin aragtida.
Maxamuud Booldheri oo durba jacaylku uu saaqay waxa uu bilaabay in Ifraax uu u qoro farriimo jacayl oo uga dirayay telefoonka gacanta.
Fariintii ugu horreysay aan u diray runtii waxay ahayd maalintii aan adigu dhowr cisho isnaqaanay. Fariintii ugu horreysay aan u diray, message ugu qoray, waxay ahayd in yacni anugu aan u gudbiyey dareenkayga, jacaylkayga oo dhammaystiran. Ereyadii runaantii waan iska helo jacayl baan ahay, waxaan u qoray dee yacni waan ku jecelahay xabiibi, aad baan kuu jecelahay, mar kasta waxaan jecelahay inaan ku arko, run ahaantii waad i cajabisay, iyo qaar kaloo dee aad u badan oo adigu dee jacaylkaasuna marba marka dambeysana aad moodayso inay dee ereygeedu sii kordhayo, inay sii macaananayeen.
Iyadu sidee ayay uga falcelisay mawjadaha farriimaha ahaa ee uga imanayay gacaliyaheeda cusbaa?
Message-ka markuu ii soo diray, dee aniguna dareenkaygun baan u sheegay. Dee waan ku jecel markuu ii soo diray, anna sidoo kale.
Waxaa la kordhiyey wakhtigii la wadaagi jiray muxubbada kalgacalka, waxaana la is arkaa mar walba oo wakhti la helo. Mid walbana dhankiisa ayuu hareerta hayaa.
Waxa dhacday waan maalmihiisaan isku baranay, xidhiidhkii adugu soo yaro kordhay. Marba mar ka dambeysa waan dee muddo waan is arki jirnay. Inta badanna dee telefoonada way iska adkaayeen, inta badan aad looma isticmaali jirin. Inta badan waxaan ku ballami jirnay waqtiga ama ayaamaha maalinta hiblaahay soo gelayso, habeenka 7da, saacad noocaas oo kalea, saacadaasaan isugu iman jirnay. Saacadda marka isugu nimaadno habeenka, markaan halkaas saacada isku kulno, inta badan kastoo telefoonkii dhalinyaro iskano mid walba ama waqtiyada qaar aanu waqtiba kuu saamaxayna dee kala hadasho. Dabeedna sana saa ugu wadnay. Markii dambe waxaan marba marka dambeysa dareemayay inaan dad dee barashadoodii iyo xiriirkoodii adkaaday, oo marba marka dambeysa marxaladii hore ee ka gudbayo, xaalku aad moodayso inuu kasii yar duwanaanayo, xiisiisii badanayo, yani marba marka dambeysa ay wax sii bedelayaan. Kadibna waan halkii baanu dee ay barashadii markay muddo xoogeysatay aan muddo aanu wadnay, waxaa dhacday markaa inaan aan Dee waqtigiina xilliba markaa time ay gaadhay, muddo waxoogaa ay gaadhay kadib markaa dhacday inaan ballantaydii halkeenu toddobaadkii maalin iskaga iman jirnay inaan kordhinay, aan isugu iman jirnay toddobaadkii 2 cisho. Markii dambe aan haddana sii kordhinay toddobaadkii 3 cisho, ilaa markay gaadhay toddobaadkii habeen dhaaf aan isugu iman jirnay. Markii aan habeen dhaafkaa isugu iman jirnay kadib, marba marka dambeysa waxaad dareemi kartaa inay jacaylku dee aanad adigu ogeyn, laakiin uu wax jiraan. Waxaa dhacday inaan markii ugu dambeysay waxaan isku iman jirnay habeen walba.
Maxamuud oo farshaxanka sawirada ku fiicnaa waxa uu Ifraax u diraa waraaqo lagu xardhay wadnayaal isweheshanaya iyo indha ay ka burqanayso ilinta caashaqu.
Had iyo jeer anigu waxaan aad si aadaan ugu wanaagsan xagga farshaxanka ama sawiridda wadnayaasha iyo ubaxyada iyo waxyaabahaas aan aad ugu fiicnaa, ama qoraalka, xagga qoraalka warqadaha. Marka had iyo jeer anigu waxaan iska jeclaysan jiray mar walba inaan qoraallo warqadahan qurux badan qurux badan aan u geeyo, ama fariimo oo jacayl ay ku qoran yihiin oo warqadahaasoo dee midabo kala duwan iyo mar kolba waqti walbaan xilliga firaaqadahay. Marka qaar waxaan samayn jiray xataa ama sawir ay leedahay waan ku sawiri jiray warqadaha, markaasaan ubaxay ku sawiri jiray, markaasaan u geyn jiray. Aduu system anu markaa aan fahansanaayo dee gaar ahaan ugu sawiri jiray sawirkeeda, saasaan ugu diri jiray. Marka fariimaha warqadaha na waan isticmaali jirnay. Marka waxaan samayn jiray markan ubaxa aan ubaxyada aan ka tago wadnayaasha, waxaan u diri jiray saddex wadne oo isa saaran, hal wadne oo dhammaystiran, mid yaroo ka sii saaran iyo mid ka saaran, warana dhexda uu ka dhex baxayo, liid yaroo markaa aduu ilmo ama dhiig oo kalena saa xagga hoose uga daayo.
Maxaa kugu weehday oo waraqo jacayl ah qoray? Maxaa wadnayaal sawiray? Maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu dhigay?
Laakiin Ifraax iyadu ma laha hibadiisa oo kale, waxay kaga jawaabtaa uun inay sidaasi oo kale u jeceshahay.
Dareen unbay igu sii dhalin jireen uun jacayl.
Wakhtigani waxaa la gaadhay in la qorsheeyo nolol aan la odorosi karin sida ay suurtagal u noqon doonto, waxaana lagu jiray habeenna iyo maalmo farxad lahaa.
Waxaan isku dayey bal inaan dee gabadhii helayo, jacaylkaygii waan haystaa, bal inaan haddaba tacbo oon dee wixii aan ku kasban lahaa ama aan ku doonan lahaa aan dee aan doono.
Waxa uu bilaabay inuu aad u shaqeeyo.
Shaqadii baan bilaabay oo iguna sababna u ahayd inaan dee jacaylkaygii saan helay saan ugu guuleysan lahaa, dee u dhamaystiran lahaa. Dabeedna shaqadii ugu horreysay aan bilaabay waxaan ka shaqayn jiray farsamada gacanta, gaar ahaan dawaarka. Shaqadaasaan bilaabay, dawaarka oo qaybta dalaayadahan waaweyn ee la harsado. Shaqadaasaan ku bilaabay oo xilligaa shaqa aad u wanaagsan oo qaali u ahayd ayaan ka bilaabay. Muddana waan shaqeeyey weliba xilligaa intii aan jacaylkayga anigoo wadaa. Markii aan helay shaqadii aan bilaabay ee farsamadan oo aan bartay, aan ku shaqadii ku bilaabay, waxay ii sahashay horta inaan moral badan helo, markaa warwarkii xoogaa iga yaraado, marka aan ka fikiro balsaan wuxuu kasban lahaa iyo sidaan dee kharashaadkii iyo noloshii. Marka dee waxaad markiiba horta aan ka guurayba, waxaan ka guuray dhalinyarnimadii, waxaan u guuray dee xaalad kale oo ah dee maskaxdii qalbiga waayeelnimo iyo dee mas'uuliyad ayaan u guuray. Markaa mas'uuliyaddii kadib halkaa shaqadii waan iska bilaabay, waan shaqeeyey. Aduu hiigsigaygu wuxuu ahaa inaan inantii aan jacaylka bilownay sidii aan dee reerkoodii iyo ehelkoodii iyo dee waalidkii aan uga doonan lahaa, wixii aan ku doonan lahaana waad ogtay run ahaantii dee magaaladeena Hargeysa ama dee Somaliland dhammaan ahaan gebi ahaanba aad buu kharashku u badayay. Marba marka dambeysa dee xiliyadaa weliba xilligaa aad buu u badnaa kharashku, maadaama anigoo kharashka uu badan yahay mar walba dee wixii aad haysay inaan ka sii kordhiyo oon higsigu yahay bal wax ururin iyo isugeyn iyo dee inaad wixii kobciso ood wixii aad dee dad ula iman lahayd ay aan tacbayay.
Inantu dhankeeda waxay isu diyaarisay inay noqoto marwada wiilka jacaylkiisu uu maasheeyey qalbigeeda. Maxamuud jawiga caashaqee uu galay waxa uu la wadaagay saaxiibbadii, laakiin waa ay la yaabi jireen, sida uu sheegayo Maxamuud Cabdi Qiyaas.
Dadka waxay u qaybsanaayeen de wax la yaaba ninkaasi marka uu magaranaysaa ka sheekaynayo arrimaha inantaas iyo wax dee magaranaysaa arrinkiisa soo dhoweeya. Anagu maadaamaanu saaxiib aad u dhow ahayn, waqtiga oo dhan intaanu ka wada sheekaysanayno dadku waxyaabo kale isagu wuxuu iga sheekeyn jiray uun Halkay kolba xaalkoodu marayo de waad garan kartaa dee dhalinyaradu asxaab oo sheekadii mar walba jacaylun inaad mararka qaarkood yara karaysanayso, ninkan meel wax kaleba horta kaaga sheekeynahayn. Marka dee may ahayn aqoon darro xagga jacaylka, laakiin waxay ahayd annagoo labadeedu isku xaalad dareemahayn. Inantaasi way sooyaal bay soo wada qaateen.
Riyadii la hiigsanayay ee loo qalab qaatay ayaa markani lagu hungoobay. Maxamuud waxa uu maqlay war naxdin leh oo wadnihiisa gilgilay. Waxaa loo sheegay in duulaan uu ku soo fool leeyahay. Kalgacalkii hadhiyo habeenba uu ku howlanaa sidii uga midho dhalin lahaa.
Horta dee annagoo sidii meel wanaagsan oo xaaladdu marayso, waxaan ku iri dee cirkii dhulka dhexdooda joogno, waxaan ku iri meel ka macaanba hawada sare, hawada jacaylka ku dhex jirna ayay mar keliya yaa ayay xaaladdu isbedeshay runtii. Markaa waxaad dareemi kartaa adigoo maanta diyaarad saaran oo marka lagu dhaha diyaaraddii way xumaatay, hawada sarena aad marayso, naxdinta aad dareemi karto iyo culayska iyo dhibaatada aad dareemi karto ayaad jawgaa markaad ku jirtay ee jawgiisu kaa bedelo ayaad dareemaysaa. Waxaa jirtay markaa maalin maalmaha ka mida baa waxaa dhacday, anigoo meel joogo oo iska xaalkaygu iska okay yahay, ay nin baa ila soo hadlay aanu saaxiibnahay. Ninkii baa waxa uu ii sheegay arrin. Markaas ninkii wuxuu ii sheegay in inantii iyada ahayd ee Ifraax ahayd ee xaaladdiin meesha wanaagsan maraysay inay hawl kale soo kordhay xaafaddii oo barnaamij kale la wado oo ma garanaysaa sheeko noocaas oo isagoo markaa uu soo maqlay. Runtii markaa horta markiiba aniga moralkaygii iyo farxaddaydii iyo jawgaygii ayaa si aada isu bedelay. Waxaa kaaga daran intaasoo keliya bedel keliya maahee, waxaan garanayaa maalintii waan la hadlay iyadii baan weydiiyey, waxaan ku uri ka waran xaaladda, maxaa ka jira warka caynkaas iyo caynkaas in lagu soo doonayo oo xaafaddii arrintaasi jirto. Niyo waan maqlay bay tiri, laakiin waxaan aaminsanayo inuu jiro aan u malaynayo maaha. Markaas waxaan dareemay markiiba anigu isbeddel. Waan si wanaagsan baan xasuustaa maalmaha maalintii lay sheegay, dhowr cisho xataa cunto cabitaan waxaasoo dhan maan cunin, taasoo ay xaafaddii xataa markii dambe ay xaafaddii iyo waalidkii ay dhibaato u arkeen oo ilaa waaba yidhi war miyaad xanuunsanaysaa? Kula aba miyaa xanuunsanaya iska maadaama cuntadii baan cuni waayey. Marka horta halkaas ayay dee wixii isku beddeshay oo arrintii noqotay weji kale. Arrintii waan wadaagnay iyadana, waan u sheegay. Markaan u sheegay waxaan ku arrintaa maxaa ka jira, wallahi arrintaas waan maqlay laakiin wax jira oo saxa uma malaynayo. Laakiin ilaa markii dambe ay dhabowday oo dee wixii ma garanaysaa iyadu way u qaadan lahayd, laakiin markii dambe ay dhabowday oo dhab noqotay arrintii, noqotay in reerkoodii laga soo doonto sidii dhaqanku ahaa. Dee sidii markii ay arrintu halkaa maraysana ay markii dambe iyadu ay anigiiba go'aan ii soo goysay. Dee kolley waa markuu sida dee caadada inoo ah ama dhaqankeenaba inta badan ah, dee inanta waalidkeedun baa bixiya, ama dee qofku markuu isagaa dee qof weyn oo tashana ama waalidkeeda bixiya. May, run ahaantii dhaqanka Soomaalida markii hore iyo tadamba toona jacayl ma tixgeliyo. Inta badan inanta mustaqbalkeeda iyo aayaheeda laga fikiraa, qofkaasi jeebkiisa laga fikiraa. Yacni dee maanta marka dee inantii waalidkii ka soo doonay labada qof wuu miisaamayaa kan iyo kan. Marka haddii inantii kolley dad badan baa soo doonan karaa, marka qofku wuu miisaamaya, mar walba wuxuu eegaya inanta halkee u wanaagsan. Marka haddii dhalinyaro oo imika wax shaqo fiican haysan, wax fiican haysan iyo kolley qof kale dee ma tartami karayaan.
Haddii Ifraax loo diyaariyey guuraan jacayl ku iman, maxay ahayd talada ay ula tagtay Maxamuud wakhtiga uu madaxiisu hoos u laalaaday?
Sheekada uu faamiligu keenay bay ahayd, kadibna waan ka tallaabsan kari waayey. Aduu waalidka xaggiisay ka timid. Aniguna waxaan markaa jeclaa Maxamuud. Maxamuudna waan u sheegay, waxaan dee ka tallaabsan kari weynaa ayay noqotay. Aniga inan kala wada soconna ayaa u tagnay Maxamuud, kadibna waan u sheegay inay dee sheekadaasi jirto, xagga faamiligana ay ka timid. Kadibna Maxamuud uu iska dhayalsaday. Waxaan u sheegay markii dambe inaanu jacayl jirin oo wixii horena ay ahaayeen matalaad.
Markii go'aan bay soo gaadhay, waxay igu tiri Maxamuudo, waxaa jira arrin saas ah, arrinkaasina waa dhab. Berri toolna hawshii Dee fadhiiskeeda hawsheedii in la dhameeyo ayaa la doonaya. Go'aankayguna waxa weeyaan soo gaadhay inaan dee ku imaado. Markaa waaye ii kaale baan ku idhi. Markaa anoo goobtaydii shaqada jooga ayay waxaa ii timi iyada iyo inan kale oo saaxiib ahaayeen iyagoo wada socda. Runaantii markaa dee anagu talo kale oon isku sii wada tashanay ama aan sii tashaday ama aan kasii wada tashanay ma jirin. Markaas kadiisun bay igu timi iyadoo xilligaa shantadeedii sidata ayay ii timi. Markii halkaa igu timi runtii arrintii dee kadis go'aankeeduna dee markaa uu yahay sidii dee meeshii aan jacaylkii aan ula baxsanayn ama meel kale aanu dee ugu guuri lahayn. Runtii anigana maan u diyaarsanayn, wixii kadiisun bay iga noqdeen. Meeshan ka shaqeynay goobtu bay igu timi, si kadiisay igu noqotay. Wixii fikir iyo waqti kamaan fikirin oo maan dee aada ugamaan fikirin, laakiin waxaan sameeyey inan baan saaxiibna ila joogay, inankii baan in yar la yar tashaday. Marka aniga go'aan baa markii horta maskaxda kusoo dhacayay, waxay soo dhacayay markaa inaan waa inantan balan kaxeeyo oo aan geeyo islaanii habarro xagga Geedeeble degan magaalada tuulada Geedeeble. Qorshahaasaa markii maskaxda soo galay, laakiin ninkii saaxiibkaa marka la tashaday wuxuu igu qanciyey inuu inantan aan iska noqoto, arrintana mar kale inta laga fikiro si wanaagsan looga tashado. Anna marka ra'yigii kii kale waxaan ka qaatay inay malaha wanaagsantay inaan waqti fiican oon dee kadis ahayn aanu ma garanaysaa markaan wada sheekeysano oon dib maanta markaa u dhigano. Iyadana waxaabay ka taagantay xaaladdu waa halkii ugu dambeysay. Dabeedna sidii inantii ayaan kusoo celiyey iyadoo cadhaysan bay markii halkaas iga soo noqotay.
Gabadha ay sheegayaan Maxamuud iyo Ifraax ee goobjoogga ka ahayd go'aan qaadashadii ugu dambaysay waxa weeye Hoode Maxamuud Garays.
Habeen habeenada ka mid ah ayuu Maxamuud dhibaato aada u badan buu adigu maray, igu yidhi Ifraax u yeedh. Ifraax baan ballanay, Ifraaxna waan u yeedhay, waanu isu nimid. Dabeetana Ifraax waxay tidhi reerkaygu arrinkaa uu gaadhay, go-aanka hadduu qaatayna kama noqonayaan, hawshiina waa xilligaa, markaas intaanay hawshaasiba dhicin aynu guur masaafo ah samayno. Runtii anna waan ku raaco, dee xiisad baan arrinka ka ahaa. Dabeetana waxaan isni raacba Maxamuud sababo markaa jiray dartood iyo inuu de raggu dumarka hoggaanu yahay oo uu ka fiiro dheer yahay ama ka fikir badan yahay oo waxa markaa ku xeeran iyo xididnimada iyo sidee waalidka hadhow laysku noqon doono iyo uu wax badan eegayay. Cabaar markuun soconay buu yidhi hawshaa kuma dhaqaaqayn. Waa hagaag, habeenkii waanu la qaadanay. Taasi Ifraax waxay gelisay tuhun ah inaanu ninkani se u jeceshahay u jeclaa.
Erey bay tiri oo telefoonka erey iga soo taxay tiniyo weligaana imaad jeclaanin, anuu baa ku jeclaa, dee imanaa jeclaanin, anuu baa ku jeclaa, abidna imaad jeclaanin. Markaas dee nabadgelyo, anigana saasaynu ku kala dhammaanay, maadaama intaasoo sannadood aan wada soconay maantana aad halkaa iga soo celisay. Runtii markaa anigana ay ila xumaatay oo ila dee ma garanaysa markii dambe ee taladii go'aankii aan qaatay meena ka soo celiyana aanay lahayn. Isle markaa iyadna gurigoodii ku laabatay, hawshii markii hore ay diidanaydna sidii bay ku aqbashay iyo ogolaanshay ninkii iyo wixii ay dee diidanayd. Anigana iyadoo iga soo qaaday markaa inaanan aslanba marka horeba qof wax jacayl u hayay aanan ahayn.
Talaacayn wareegtana, talaacayn wareegtana, la iskuma canante. Talaacayn wareegtana, talaacayn wareegtana, la iskuma canante. Caqli iyo hubsiina idhib looga aayaa, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye.
Markani Ifraax waa la guursaday, waxaanay noqotay afada nin calafku u dabray.
Waxaa dhacday adoo inuu dhacay meherka inuu dhacay, kadibna aniguna anoo rajo dhigay inaan dee iska ogolaaday marka dambe oo meherka saa ku dhacay.
Jaallaheedii Maxamuud waxaa jiif iyo joogba u diiday cishqigii lagaga hayaamay.
Waxaa laga jawaabi waayey telefoonno iyo farriimo uu diray.
Intaa kadib waxa dhacay inay telefoonka iga qaban weydo, inaan meel walbaan ka garaaco ay iga qaban weydo, inay igu dhigto, inay mararka qaar qof kale igu dhiibto, in ay ma garanaysaa massage-yada aan u diro aanay iga jawaabin. Dee inay xaaladdii markaa ay noqotay xaaladdii marnaba aan caadi ahayn oo isbeddel oo dee aan caadi ahayn u dhacay. Habeenkii maalintii markaan saa ahaa kadib waxaan markaa warkii igu soo gaadhay in inantii iyada ahayd hawsheedii markaa ninkii la siiyey oo sheekadii ay dhammaatay.
Maxamuud wuu ila soo hadli jiray, laakiin telefoonka kaman qaban jirin anigoo cadhaysan aawadeed.
Waxay aamintay in been uu la jilayey, iyadoo tala ay ku caddaatay, laakiin uu doonayo in maruun ay rumaysato jacaylkii uu calafku ka adeegay, ayaa waxa warqad uu ku qoray dhiig uu ka shubay gacantiisa.
Umaan garaacayn inaan dee ama la haasaabo ama la sheekaysto, balse keliya waxaan u garaacayay in ereyga keliyaan doonaya ahayd inaan ku qanciyo inaan jecelahay bes, oo ereygii been ay beensatay ay rumaysan weyday ee dee qadarkii ama dee sida go'aankii aan qaatay iyaduna u fahantay qaladka inuu dee aanan ma garanaysaa jeclayn, inaan kaasoo inaan jecelay oo keliya inaan u rumeeyo oo keliya intaasaan doonaya anu. Markii dambe waxaa dhacday inaan sidii dee aan muddo waxay socotaba, markii dambe aan aad u fikiraan sidii talow maxaad inantan bal horta kusoo jeedisaa. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah baan inaan saaxiibnay baan u tegey. Dabeedna ninka saaxiibkeen baan kulniyo anigoo dhiig baan irbad baa soo iibsaday tiriisha, deedna anoo dhiig iska qaaday ayaan buu arkay. Deedna si wuri war aan kaa qaado dhiigga. Dabeedna markaasaan ku uri waayahee iga qaad. Dhiiggii buu iga qaaday. Marka laakiin ujeedadeedu dhiigga inaan isagu markaa
Marka waa dhiig xididka jirkaaga laga
Haa, xididka jirka irbad caadi tiriish uu saa uga qaaday. Tiriishkii markuu soo buuxiyey, waxaan markaa anigu waa doonayay, isagu xilligaa hore mu fahansanayn, laakiin markii dambe uu ila fahmay. Waxaan doonayay inaan markaa aan warqadu ku qoro. Markaa kadib waxaan sameeyey warqaddii baan soo qaatay, inankii waan ka imi, dhiiggii baan ku qoray warqaddii. Marka had iyo jeer markaad dee qoraalkii warqaddii aad saa ugu qorto dhiiggii, inta badan qoraaladii inkastoon saa u kala hooseysiiyey haddana uu isku soo hordhawaadeen. Marka akhrintii waxma inta badanee hore mooyaane akhrintii waxaasaa isku yar dardarsamay u yar yaraaday. Dabeedna anigana ujeedadii hadafkayga waxay ahayd un bal inaan mar keliya soo jeediyo ama aan u caddeeyo un in aan inantan jecelahay, inay wixii aan weliga uga sheekeynayna aanay been ahayn. Laakiin xilligaa wax rajaa ama waxaan ka damco oo aan ka lahaa haba yaraatee aanay jirin.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdhigay seedaha.
Waxaana ay ahayd farriintii ugu dambaysay ee ugu sheegayo inuu jeclaa. Warqaddii lagu qoray dhiigga la hoorshay ayaa gaadhay Ifraax.
Waxaa dhacday inuu message iisoo dhacay. Kadib markaan akhriyey aan banaanka u baxay, waxaan arkay warqadda dhiigga ku qoran banaanka taalay. Hablo badan baa ila jooga asxaabtayda ah. Kadibna waan soo qaaday, aduwan xaqiiqsan weyn inay dhiig tahay. Markii dambe inan ka mid ah hablihii baa ursatay oo aragtay. Marka aanu dareenkaygu isbedelay aadna runtii waan u ooyey. Markaasumaan xaqiiqsaday inuu jecel iyo jacayl jiro.
Maxamuud wuxuu sameeyey inuu dhiig iska qaado oo jirhkiisii jarjaro oo Ifraax ku xardho oo wadnayaal sawiro oo dhiig intuu shilishay iskaga qaado waraaqa kusoo qoro. Dabeetana wiil Cabdiraxmaan la odhan jiray ayuu soo faray, uu ku yidhi Hoodo telefoonna ma haysana dhammaantay, marka Hoodo waxaad ku tiraahdaa furi warqad baan halkaa dhigay, saaxiibadaa uga saar. Ifraax cunto joojin bay samaysay waqti xaadirkaas, waayo oo kumay calool adkayn guurkan oo kumanay faraxsanayn. Noloshii kale ay ku faraxsanaydna waa kan oo inankii sidii ay iyadu wax u rabtay waxba noogumay suurtagelin. Dabeetana wuxuu sameeyey in warqadda ay soo tilmaamo. Warqaddii baa la ii sheegay. Geedkii geedka jacaylka la yidhaahdaa, meeshii in la dhisay in kale ma garanayo, xaafadi ma maro, laakiin markaan iskuulka kusii soconaan sii mari jirnay. Geedkii markii la ii sheegay ayaan aniga Hoodaa Ifraax iyo inan kaloo la joogtay u tegay. Markaasaan ku iri ina keeno, sidii wax waddada marayaan iska dhignay. Aniguna warqadii meesha waan ku ogaa, waa lay tilmaamay.
Dabeetana markaasaan kuli, alla meeshaa warqad baa ku jirto, waa meelihii adigii Maxamed waraaqaha jacaylka ay isu dhigi jirteen, intaa laga ma eegnaa. Ifraax iyadoo aada uga cagajiidayso oo shaki badani ka galay jacaylka Maxamuud, dhinacan xaafadana welwel kaga furan yahay oo aan qof guurkeedana ku faraxsan jacaylkeediina ku dhisnayn oon haynin ah, ayay tiri, haye aynu eegno. Warqadii baa lasoo qaaday. Dabeetana iyadii inantii kale way iga hor yimaadeen. Dhiig maha bay igu yidhaahdeen. Dabeetana anigu waxaan kuri waa dhiig, waan hubaa. Qof inoo geeyay soo manihin labiya mid ahaa saddex bayna inagu already saddexdeena waynu wada aragnay warqadan, qof afraad inoo keena oo eega. Dabeetana inan baan tusnay, inantii baa sanka saartay, wardaa la yidhahda inantaas, inantaasaa xaqiijisoo tiri waa dhiig. Dabeetana Ifraax aad bay u moraal jabtay, hawshiina wayse soo guda gashay. Already meherkii wuu dhacay si fudud oo markiiba oo wareejin ahna waa la sameeyey. Oo runtii Ifraax ninka doonayna markaa wuxuu ahaa dee nin aada u ladan, maasha Allah. Marka hawshiisiiba hore hore ayuu iska raacsaday. Guur ma ahayne guur dee siduu yahay loo fulinayo oo lagu dhaqaaqayo ayuu ahaa. Marka adigu hawshii saasay ku dhacday, waa Ifraax waa la guursaday. Mar kale haddana Ifraax annagoon faraxsanayn milxiisadeedii baan milxiisinteedii baan ka mid noqday.
Intaasun kumuu eekaan muujinta jacaylka la rumaysan waayey ee waxa uu la ballamay inantii. Goor habeenaa ayay wada joogsadeen meel bannaana. Waxa uu la soo baxay makiinad ama sikiin, waxa uu ku sarsaray gacantiisa iyada oo hor taagan, oo waxa uu ku leeyahay, waxaad tahay marwada nin kale, laakiin waan ku jecelahay ee ogow.
Waxaan ku idhi inaan ku jecelay waan ogaaday bay tiri. Marka waxaan ku uri waayey, haddaba weli waxaan doonaya inaan ku caddeeyo jacaylkayga intaa in ka badan. Markaa kadib waxaa dhacay inaan waan u sheegay xilligaas, waxaan ku uri walaal anigu marwaatay, yacni inaynu kulanay iska daya, inaynu is aragnay iyo inaynu waxaasoo dhimka muhiim aha, laakiin jacaylkaygii maadaama rumaysta waxaan doonaya inaan kuu sii rumeeyo. Waxaa dhacday markaa inay aan soo qaatay makiinad, goob baan ku ballannay gurigooda markaa agtiisa ahayd. Makiinad baan soo qaatay xilli yar ahaa sakiin. Dabeedna markaasaan xilli yar fiida u yimi, meel yar baan u istaagnay. Dabeedna iyadu markiiba kolley dee dhib bay dareemaysay oo dhibtii dhinacii jacaylkana dhibtiisii way dareemaysay, waayahana dee way ku qasban tahay. Mid kaloo saddexaad baa jirtay oo dee anigana maanta dee waddo noo furan ma jirto. Dee intaasoo dhibaataa markii uu xalka lahaana xalkii anigaa dee ma garanaysaa go'aan qaldan qaatay, dee wixii mushkiladahaba iyadan dhakada ka saaran. Markaa makiinadii baan soo qaatay, laakiin aniga waxaasoo dhan waxaa iga muhiimsan inaan ku qanciyo inanta ina jeclay bes, inaan helo waxaa iga muhiimsan inay jacaylkayga ogaato bes. Dabeedna markaa makiinadaan soo qaaday, waxaan sameeyey markaas aan isugu soo hor istaagnay, waxaan kuu sidaa caddayntii jacaylka. Kadib caddayntii ayaan makiinada baan soo qaaday, gacantaydan baan dee aan saa usoo shaarka uga qaaday. Dabeedna makiinadii baan gacanta ku sito, iyadna halkan oo kale hortay taagatay, ayaan aad saa ugu jarjaray ilaa dee aad ilaa xad baan saa ugu jarjaray. Dabeedna markaasay inanta waxa samaysay waa oyday. Anugu run ahaantii wax yaroo damqashaa maan dareemin, in yarna maan damqanin, maan dareemin. Deedna aad dhiig badan baa iga yimi. Shamadeedii bay soo qaaday, way igu duubtay. Dee ma dhiigga xididadan iyo bahashaasoo dhan baa wada go'ay, shamad buu dhiig haynaya. Shamadii baan isku sii yar duuduubay. Runtaa markaan arkay oohinteedii meeshii dee ina dhacdaba ay ku sigatay, dee dumarkuna way iska qalbi jilicsan yihiin, ayaa waxaan ku sameeyey inaan kuraa iska tag. Shamadii baan isku duuduubay, anna waan soo dhaqaaqay. Markaan soo dhaqaaqay dee dhiiggii waa kana, waxaan siri bal haddaba war bal dhiigga iska joojiyo, yaro shaah madow dukaanka iibsado waan saaray. Marka shaahii madoobaa intii saaray waxaan sameeyey shalmadii baan ku yar xidhay, wuu yahayn waaye. Markii dambe waxaa dhacay inaan dee sidii bal haddaba dhakhtaro aad tagtid. Dhakhtarkii waan ma garanaysaa dee waaban ka xishoonayaaba.
Maalintii dambe aduu isoo qaraacay telefoonka, waan ka qabtay. Wuxuu ii sheegay inuu jacaylku ii xaqiijinayo, jacaylku ii qaba inuu ii xaqiijinayo. Kadibna waan u baxay, sakiimaduu gacanta ku sitay, gacantiisuu ku jarjaray. Kadibna aad baan yacni uga murugooda, waan ooyey. Shalmadaydii aan xidhnaa baan gacantayda Duubay gacantiisa kaga duubay.
Habeenkaasi Maxamuud waxaa xanuunka jacaylka u wehelinayey damqashada xanuun kale ee jidhkiisa uu jarjaray. Dhaktar Jaamac Maxamed Cali oo haysta xarun caafimaad ayaa habeenkaasi daweeyey dildilaacyada uu dhiiggu ka burqanayey isagoo aan fiirin karaynin.
In Maxamuud 7dii habeennimo, habeen habeenada ka mid ah, in uu ii yimid anigoo ah dhakhtarkii goobtan aynu hadda joogno ee aynu warfidiyeenkuna inala joogo, aynu anagoo joogna, ninkaas oo dhaawaca. Dhaawacii markii aan ku idhi dhaawacani siduu kuu gaadhay, wuxuu markii hore igu yidhi tuug baa i dishay. Kabacdi annaga waxaa nagu waajibay dee horta qof kasta oo dhaawac qaba in aanu marka hore dhiigbaxa uu ku socdo qofkaas iyo dhibta haysata in aanu ka badbaadino. Kabacdi markii aan dhiigbixii iyo arrintii joojiyey, waxa aan weydiiyey in aan ilmahani inaan arrintani ahayn qof arrin lagugu dhuftay, arrintan intan leeg dhibaatadeedu ee siday tahay wax ii sheeg. Maxamuud oo ay dhib badani ku taallo oo dhaawaciisu halis yahay, kabacdi haddana niyaddiisu ay qoslayso, ayaa waxaa dhacday markii uu dhiigbixii joogsaday ayuu ii sheegay arrintani siday ku dhacday. Arrintii waxa ay noqotay in aan markii aan daraysinkii u sameeyo een u dhayo gacanta ilaa harkaa inta u dhaxaysa waxaa ku yaalay ilaa iyo 33 nabar oo qaarkood isku darsameen. Arrintaasina ay ahayd arrin ka dhalatay jacayl aawadii waxay dhibtaasi u gaadhay. Kabacdi waan yaabay oo qofkan dhan ee qofkan bini aadanka naftiisa u googoynaya arrinta waxa hayaa waa wax weyn. Kabacdi aniga waxaa dee ila gudboon inaan horta naftan aan badbaadiyo. Badbaadadeedii Ilaahay baa lahaa, Ilaahayna wuu nagu gacan qabtay. Waxay qaadanaysay intaa uu dhaawacaas ka gaadhay ilaa 27 qodob bay gaadhaysay. Anigoo u raali gelinaya dee ninkani dhibtan wuxuu u galay ayaa sidii aan u badbaadin lahaa aan idhi anigaa ku kafaalo qaadaya, haddii Ilaahay idhaahdo maanta laga bilaabana aniga ayaa dawada iyo wax walba kuu qoraya. Waxaan markaa uu dawo ay socotay daweynteedii iyo daraysinkeedii arrintaa jacaylka ku timid oo ah in uu markii aan weydiiyey uu yidhi gabadh aan jeclaa oo markaa aan aada isku jeclayn ayaa laga guursaday. Kabacdi arrintii markaa markay sidaa tahay ayaan arrintan ku dhaqaaqay jacayl aawadii. Arrintii markaa dee dadka qaarkood markay maqlaan ambase ay dee arrintaa dib u eegaan wax khataray ku noqonaysa, laakiin Maxamuud anigoo aqaano aadna u aqaanay markaan dabagalay arrintii arrin dhab ah ayay noqotay. Maxamuud Ilaahay uu nagu guuleeyey muddo bil iyo 10 cisho ah ayaanu dhayiyey, dawooyinkii siinayey, Ilaahay uu nagu
Maxamuud waxa uu go'aansaday dhalandhoolka socdaal uu kaga hayaamayo magaaladii uu ku waayey gabadhii jacaylka ay wada abqaaleen.
Xagga Ilaahay kama hayn, laakiin waxaan ku aragtidiisu keen dambeysay madamba inaanan kulmin baa laga yaabaa. Markaa waxaan anigu markaa go'aansaday inaan tago markaa waddanka, maadaama dee jacaylkayga meeshan aan ku waayay, bal inaan ka tago oon meel kale oo halkii igu dhawaa markaa inaan u tahriibo. Runtii markaa waxaan go'aansaday inaan horta waddanka uun tahriib saxa ama wax go'aan degdeg uma waxay qorshayna ma laakiin inaan tahriibo. Markii sidii baan ku tahriibay aduu ilaa 7 cisho meelaha kadib waan baxay. Waxaan tegey Wajaalan tegey, xagga iyo Ethiopian doonay markaa inaan u baxo. Kaadu dee way dhalinyaro meesha joogtay baa war xaggaas waa adkaato magaceedu ma marto. Markii la yidhi ma marto, waxaan sida haddaba Hargeysa ku noqonay. Jabuuti baan tegey. Jabuuti markii aan tegeyna markaan wax yar joogay haddana waxaan siri war Hargeysa unbaa horta igu darnayd inaan ku noqdo oo meeshaas unbaa igu darnayd. Marka waxaan sameeyey inaan haddana fikiro tahriib kale Oo marka xaggaa Yeman iyo xaggaasaba niman iga sheekeeyeen.
Aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegi tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegi tabaabulshayste. Ay taageeran lahayo arrintaydan kala tahay adaa toosin karaaye.
Waxaana ugu dambayn uu gaadhay dalka Sacuudi Carabiya.
Wallaahi dee nolol horta adag baa Sacuudiga iga bilaabantay markii ugu horreysaan xuduudka saa usoo galay. Runtii waxyaabihii la yaabka lahaa ee jiray waxaa ahayd in waqtiyada qaar dee ma nambarkeedii iyo waxeedii iyo informationkeedii iyo waxeedii oo dhanba waan ka tegey. Laakiin waxaa dhacday waxaan la soo hadli jiray dad kaloo asxaabteeda, kuwaasaan ka wareysan jiray xaalkeeda, ma fiican tahay, ma wanaagsan tahay, kuwa qoladaas ayaan aad ula soo hadli jiray. Marmar baa jirtay markaan xilli aan odhan jiray ama telefoon iigu yargeeya, markaan saa xaaladdeeda aan u yaabo, marmar ay dhici jirtay inaan salaan layga gaadhsiiyo. Laakiin aduu dee waxunbaa halkaasun dee waxunbaa aduu, laakiin inaan is ilowsiiyo xaaladii oon aad isku ilowsiiyo. Midda kale aad waxaan u samayn jiray berigii dambe, waxaan markaa arkay xaaladdeedu adag, aad u adagtay, qur-aankan aad u akhriyi jiray, qur-aankan aad u qeybi jiray. Dabeedna markii dambe mashquul badan baan isgelin jiray oo halkaasaan wax badan aan iskaga daweeyey jacaylkii waxoogaa si malaha dee muddo aan kaga yara waxoogaa kolbaa nasiima dareemi jiro anigoo dee aad iskaga mashquulin. Waxa ugu badaneen aadka iska ilaalin jiray amaba ugu dhibaatada badnaan waxay ahayd heesaha. Markan haddaan hees maqlo runtii maan adkeysan kari jirin, iska daa Soomaaliga, Carabigaasoo waxaan ku uri markaa waxoogaan ka aqaanay waan ooyi jiray markaan dhegeysto.
Isla Sacuudiga ayuu ku guursaday gabadh kale maadaama Ifraaxay galbatay.
Markaa waxaan sameeyey inaan markaa inaan guursado oon xaas kalaan guursaday, anigoo markaa dee isle bal saad u iloodo, oon markaa ka tanaasulay dee maadaama iyaduna ay dee reer noqotay, anna markaa reer baan noqday, gabadh baan guursaday, halkii ayaan nolol kale ka bilaabay. Markii dambe ciyaal baa dhashay, halkii baan noloshaa kale aan ka bilaabay, hawshii baan halkaa ka galay, waxoogaa isilowsiin badan baa jirtay.
Ifraax iyadoo uu qaba nin kale haddana kama guurin kalgacalka ay u qabtay Maxamuud, mana jirin meel ay kala xidhiidho. Hase ahaatee waxay ku noolayduun xusuus. Waxa la sameeyey heeso iyo suugaan lagu cabbiray cishqiga la maaxdumiyey. Mustafe Axmed Doolar waxa uu sameeyey hees midhaheeda iyo laxankeedaba uu leeyahay, kadibna uu isagu u qaaday. Waxaana uu curiyey markii qisada ay ka wada sheekaysteen nin ay saaxiib ahaayeen Maxamuud oo markaasi Hargeyso ku sugnaa.
Habeenkaas markii qisadaas laga shekeeyey ay dhammaatay, runtii waxaan qabtay dhinacii xaafadeyda ama gurigeyga, anigoo shucuurteedu bedelan tahay oo jawigeyga jawiyada kale ka bedelan yahay. Markii aan gurigii tegey waxaan damcay inaan qisada bal wax ka qoro, anoo markaas jeclaa inaan wax qorqoro oo hada jaraale inaan wax hal abuurnimo wax sameeyo. Markaas waxaan damcay inaan wax ka qoro qisadaas. Markii aan qisadaas ku damcay inaan wax ka qoro, habeenkaas midhahan sameeyey. Midhahan sameeyey dareenkan ku sameynaya run ahaantii Maxamedow wuxuu ahaa dareen aniga igu cusub. Waxaan dareemayey inaan si dhaqsaa wax u sameynayo, iyadoo ay igu adag tahay marka kale inaan si caadi wax u sameeyo. Waxaan kaloo dareemayey inaan sideedii hore si aan ahayn aan hawsha u dhammayn karo. Habeenkaas hees baan qoray. Heestaas markaan qoray habeenkii, fanku waa heestii ugu horreysay aan qaaday ay noqoto horta heestaasi. Fankuna wuu igu cusbaa. Markaa ninkii musicianka baan la xidhiiray. Markaan heestaas aan ninkii musicianka la xidhiiray, subxaanya waagaasa waan wuxuu iila ballamay, waan u tegey. Runtii heestaas anoon qofna kala tashan, anoon garanayn ninkii qisada ku dhacday, anoon garanayn inanta qisada ku dhacday, ayaan heestaas intaan sameeyey aan la xameeyey ayaan duubay. Intaan heestaa aan sameynayey ama la xameynayey ama duubayey ama aan tumayey, runtii waxaan ku jiray jawi kale, jawi jacayl, jawi dareen. Iyadoo intaasi jirta, markaan heestaa habeenkaa soo dhameeyey, runtii Habeenkii dhan anigaa dhegeysanaya. Waxaan u dhegeysanaya habeenkaasoo dhan si anigu waxay aniga igu dhaceen oo kale ay yihiin. Runtii inankii baan u keenay heestii, bal dhegeysaan ku wuri. Wallaahi horta qof kastan heestaan dhegeysiyaaba isagoon qisada hore u arag ama qisada aan garanayn, dareen ama jawi kale waxaad arkaysa isagoo ku gamaya heesta oo dhegeysanayo, si dhow ugu dhegeysanaya. Adigu qisadii heestaas runtii habeenkaas midhaha aan sameeyey way socotay, way baxday. Nin ka mida ninka iminka saaxiibkii ugu dhow ahaa markaas oo Maxamed Cabdiqaas ah, dhaktar ahaa, ayaa heestii qaaday.
Oo heestii marka uu sameeyey oo midhihii iyo laxankii iyo wixiiba dhameeyey, aniga ayaa heestii qaaday, inantii baan u geeyey. Waxaan iga soo codsaday inaan qaado Maxamuud laftiisa oo markaas Sacuudiga joogay. Niyo Ilaahay baan ku dhaariyey, isagoo heestaa inantii u geey, waayo cid kale u geynaysaa ma jirto. Aniga ayaa inantii gurigeeda hayey oo u geeyey. Oo habeenkaa waxaan xasuustaa, dee kulley inkastoo dee sheeko ay tahay qiso dhab ah oo u baahan in wixii jirayba dee sideeda loo sheego. Waxaan xasuustaa inay markay inantii ay heestii dhegeysatay inay aad oyday oo muddo badan ay ilmeynaysay.
Adaa kala rogay naftiiso, qalbiga dhaawac weyn u geystay. Adaa dhimbiishii jacaylka ku furay dhammaan waxiisa. Ruuxii ku dhibtooda abido dartaa dhimanaya adiga, ruuxii ku dhibtooda abido dartaa dhimanaya adiga. Intaa dhaqsa loo daweeyaa, dhibyari loo urursamaada. Ruuxii ku dhibtooda abido dartaa dhimanaya adiga, ruuxii ku dhibtooda abido dartaa dhimanaya adiga. Intaa dhaqsa loo daweeyaa, dhibyari loo urursamaada.
Maxamuud oo isna Sacuudiga jooga ayaa heestaasi loo geeyey.
Heestii maalintii aan dhegeystay, runtii dee waxay igu noqotay qiiro badan. Dhowr saacadood baan ooyey. Bahalka yare maxaa la yidhahdaa, kliniskaasa yaalay bogosa, bogoskii ilmadii san iskaga biinayay ayaan ku dhameeyey.
7 sano kadib waxa uu helay war rajada soo nooleeyey oo sheegayey in Ifraax la dalaaqay oo ay kala tegeen ninkii qabay. Isaguna wakhtigaasi waxa uu ahaa keli joog ay kala socdeen haweenaydii Sacuudiga uu ku guursaday.
Markaas wuxuu ii keenay war fiican oo kale oo ah inay gabadhii maanta madax bannaantay, ninkii ay kala tegeen, Hargeysa ay joogto, arrinkeedu dee uu saa yahay. Markaa nambarkeedii, barnaamijkeedii bartii baan dib iskaga soo xidhan. Markii horena dee jacaylku muu dhammaan, laakiin anu mar walba waxaan isku dayey inaan hawshiisa iyo baddeeda iyo maxii aan ka fogaado. Maadaama sanadii hore aan xiriir iyo raadraadin, sanadii dambe waa iska gooyey oo maan xidhiidhin jirin, laakiin qalbigeyga iyo maskaxdeyda waxaa jiray dee sawiradeeda aan haysto ama caynkaasa ayaa jiray. Waxaa mid kale oo iyadna waxaa jirtay halkan markii aan ka tegay, waxaa jirtay garan aan kusii sawirtay sawirkeeda, oo sawirkeeda halkan igu sawirnaa. Dabeedna garankaas waan xidhan jiray intii aan halkan joogo o dhan, waan xidhan jiray, xataa habeenkii ku seexan jiray. Markii dambe taariibayna waxaan iyaanu kaa lumine meel baan kusii xafiday, laakiin sawirro iyo barnaamijyo kale aan iskaga noolaan jiray. Wallaahi markaa kadib dee jacaylkii horta waa nin dib usoo galayba, oo intii halkaa maalintii aan ka bilaabay baa dib weynagan baddii, haddana baddii Caasho kusoo noqday. Markaas waan soo xidhiidhnay, nambarkeeda waan helay, waan soo xidhiidhnay. Dee qadarada Ilaahayna way iska badan yihiin. Markaa waxaa dhacday inaan inantii dib aan soo xidhiidhino.
Kii waan kala tagnay, qadarkii baana dhacay. Maxamuudna maan garanay meelan kala xidhiidho.
Waxaa abuurmay ididiilo cusub, waxaana la go'aansaday in markan guntiga loo giijisto sidii laysu calfan lahaa.
Markaas waan soo xidhiidhnay, nambarkeeda waan helay, waan soo xidhiidhnay. Dee qadarada Ilaahayna way iska badan yihiin. Markaa waxaa dhacday inaan inantii dib aan soo xidhiidhino. Markaa ninaan saaxiib nahay oo isaguna markaa Hargeysa joogay ayaan la soo hadlay. Ninkii baan ku nihi, inanta waxaan doonayaa, isagoo markaa xaggaa Sacuudiga usoo noqonaya, weliba taariib kusoo noqonaya, inaan doonaya soo kaxayso. Inankii markaa wuxuu yiri waa okay, waa soo kaxaynayaa. Dabeedna bal qadarka Ilaahay may suurto gelin inay inankii soo kaxeeyo.
Marka xilligaa way yar xanuunsanaysay, anna markaa intaan aan ku uri yaroo lacag u soo diray baan ku uri soo bax, inankiina waa taa soo bixi weydey. Markaas haddana mushkilad kale ayaa halkaa iga bilaabantay, ilaa aan quusba ka gaadhay aan war maad laatan ilaahayba kuumuu qorin. Marar badan oo waxaa jirta ka istakfursan mala dami baa wad gashayba xilligaa. Dabeedna waxaa dhacday inaan aan dee waxoogaa maaragtay aan halkaas haddana hawl kale murugo kale aan dib u galay. Xilligaasoo dee waxaan ku aan markay waqtigiina soo bixi weyday, inankiina uu keligii soo baxay, aad anna waan uga xumaaday. Marka waxaan sameeyey hees, markaa fanaanka inankeena Mustafa oo heestii horena isagu abwaankeedii ahaa, jacaylkiis ku keeneen ahaa, inaan haddana hees anigu aan sameeyey, aan anigu hees sameeyey. Marka anigoo dee cadhaysan baan sameeyey. Marka heestii markaan sameeyey ayaanu inankii heestuna dee markaa waxay ahayd un hees dee iska foorjaa, qalbiga igama hayn, laakiin dee cadho ayay iga keentay heestii. Markaa xilligaa waxay noqotay inaan aan ku dhahay inankii Mustafa markuu heestii qaaday u gee haddaba. Ninkii Mustafana uma geynayo, maadaama anigu tii hore u geeyey wax isku soo celinaysay, tan wax kala kaxaynaysa, anigu ma geynayo.
Anigana ninka waan kala tagnay, kadibna rajadeydii baa soo noolaatay.
Ifraax oo ogeyd dhibaatada tahriibka ee uu mutay Maxamuud waxay diidday inay isguursadaan iyagoo kala jooga Sacuudiga iyo Hargeysa, waxaanay go'aansatay inay dhadhamiso dhibka markeeda.
Kadibna wuu ila soo xidhiidhay, wuxuu yidhi aan reerkiina ku weydiisto. Kadibna anigaa diiday. Waxaan doonayaa markaa inaan dareemo dhibaataduu maray ee tahriibta ahay.
Ifraax walaal reerkii wuu ka burburay Ilaahay qadartiisa, waxaanay kala tegeen sawjkii markaa guursaday. Maalin maalmaha kamid ah dabeetana aniga Ifraax saaran. Ifraax waad mooday in jeel laga soo daayay. Waxay tiri waxaan ku go'aansaday si aan inaan kuu yimaado ama aad timaado. Dabeetana Maxamed Kaaley buu yidhi gabadhiisii iyo noloshii halkaas, iyaduna dee marka horeba dee waxay dad maqaalufo iyo wanaag isku qabay, jacaylkooda waa hal qalbiyo. Marka adigu de jacaylkiiba labadoodiiba hafiyey oo jacaylkii gurigan rogay unbaa kii kalena qayb ka ahaa baynu odhan karnaa. Dee inkastoo qadarka Ilaahay meesha ku jiro oo dhismaha iyo burburka labaduba yihiin waxaa Ilaahay xaggiisa suurtagalka ah. Dabeetana inankii iyo inantii wuxuu usoo diray nin dadka kaxeeya ah. Marka wuxuu yiri inankaasaa kusoo kaxayn jidka isa loo mariyo waxaas isagaa kaasoo lacag buu usoo diray. Marka Ifraax hawshaasi waa hakad baa yar galay oo mayna suurtagelin. Maxamuud Ifraax tuhunkii berigii ay qaaday markay tiri aan israacnaba ee uu na kaxayn waayey oo kalaaba Maxamuud galay. Marka wuxuu yidhi dee waay baad nolosha ma nolosheedunba dee saas uu la waday oo inay nolosheeda aan burburiyo oo haddana jacayl kale iyo dam kale iyo dhib kale aan galo. Deetana Ifraax waxay qaadatay go'aanka ah inay Maxamuud ka daba tagto. Ifraax waxaan ka mid ahaa dadkii aanba bixiyey.
Sacuudiga ayay isugu tegeen, waxaana salka loo dhigay jacaylkii la hadimeeyey oo markani guulaystay.
Horta waa batan Sacuudigii timi. Markay timi, isla markay timi waxaa dhacday inaan dee faamiligii ka doonto, aan la hadlo reerkii oon sidaa dabeedna aan laysku kaayo siiyo halkaa, dabeedna ay dhibaatadii jacaylku ay ku dhammaato.
Gadaadu tilmaantay weeye dhibtiisoo gabagabowda, gadaadu tilmaantay weeye dhibtiisoo gabagabowda, gugeenni wakaa samaade aroos laynoo gangaamay.
Waxaa la wada dhistay qoys kalgacal, hadda iyagoo leh wiil iyo gabadh ayay ku wada nool yihiin Hargeysa.
Waxaan ahayd nolosheeda markii ugu farxadda badnayd, sidii baanaan ku noqonay family. Waxaa noo dhalatay inantaydii nasiibada.